Puntland ayaa qorsheyneysa in ciidamo cusub ay geysaa gobolka Mudug, xilli bilo ka hor gobolkaasi lagu wareejiyay ciidamo cusub oo boolis ah. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo hadal ka jeedinaya deegaanka Jariiban ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay in gobolkani la keeni doono ciidamo tiro badan oo ay ku jiraan kuwo birmad ah, isagoo xusay in madaxweynuhu uu dhowaan bixiyay amar cad oo lagu xaqiijinayo wax ka qabashada xaaladda amni ee gobolka Mudug. Warar la xiriira ciidamada la qorsheynayo ayaa maalmihii lasoo dhaafay isu soo tarayay, iyadoo xogaha laga helayo ay tilmaamayaan in ciidamada ka mid noqon karaan kuwa BMBF, taasi oo ah ciidamo gaar ah oo aan horey fariisin rasmi ah ugu lahayn gobolka Mudug, balse haatan ay suurtagal tahay. Inkastoo gudoomiyaha gobolka faahfaahinta qorshaha ciidaman loo keenayo oo ay ku kooban yihiin baahida amni ee ka jira haatan Puntland, ku dhawaad gobolka Mudug la keenayo ku dhawaad 400 oo askari oo boolis ah, kuwaasi oo u badan dhalinyaro cusub, balse haatan u muuqda kuwo aan si buuxda uga jawaabi karin baahiyaha amni marka la eego qorshaha cusub ee lagu keenayo noocyada kale ee ciidamo ah. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isbeddelka lagu sameeyay maamulka iyo saraakiisha amni ee gobolka Mudug, wasiiro ka mid yihiin kuwa arrimaha gudaha iyo amniga, ayaa toddobaadyadii u dambeeyay ku sugnaa deegaanada gobolka Mudug, iyaga oona bulshada ku booriyay difaaca iyo diyaargarowga tallaabooyinka muujinaya dadaalada ay dowladda ku dooneyso inay ku xakameyso cadaadiska jira ama kaga hortagto xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee suurtagalka ah. Maalmihii lasoo dhaafay ee gobolka Mudug waxaa laga soo sheegayay amni darro aada u weyn, iyada oona halkaasi loogu kala afduubanayay dad shacab ah oo sababo la xiriira aanooyin qabiil. Wixii warar ah ee kusoo kordhanay HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.